Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayada qiimaha iyo qadarinta mudan, aadayaan idin jecel lahay, waa idin salaamaya. Salaan kadib, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Alle ayaa mahadsan inoo qadaray inaan muuqaal kale dib isugu soo laabanno. Intaa kadib walaalayaal, waa caafimaad qabaa ama waan caafimaad qabnaa dhammaan faamilka oo dhan. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa sidaasoo kale inaad caafimaad qabtaan. Waa Alle mahadiis. Mahadcelinta Eebbe markaan ka nimaadno, fadlan daawada muuqaalkan hadduu yahay kii kuugu horreeyey, dhag dhag dhagsi, subscribe saar, like, share, comment, babababababa saa wax u soo fata. Intaa kadib, warnimo yahow, Soomaalida maxaa waalay? War Soomaalida maxaa faamilada daba dhigay? War social mediaha maxaa nin iyo naag isqaba iyo nin iyo naag isfuray maxaa daba dhigay? Waa su'aal. Dhiid dhidh, calaamad su'aal baa saaran. Waay sabab? War sabab maxaa dhacay? War maxaa daba dhigay? Waxaan rabaa, calaamad su'aal baa iigu jirtaa Rasmi Rais oo caddaysay in ninkeedii furay. Lii Caato islaantiis maxay magaadi Sumayo, iga raalli aad haddaan qalday, oo caddaysay in la furay. Maxaa idinka jira haddii la qabo, haddii la furay, hadday wada joogaan? Maxaa idinka jira? Horta annaga haddaan nahay faamilada Soomaaliyeed, dhibkaas social mediahu waa dhib taagan. Hadalkaa waxaan ula jeeday maxaa idin daba dhigay, Soomaalidaan ula jeeday. Soomaalidu waa mahmaahday, waxay dhaheen mataqaan mahmaahda inta aan aqoon barta, inta taqaanaana waa taqaan. Waxay ku mahmaaheen, waxay dhaheen dadku waa xandaaq, duunyana waa xaabdaaq. Xaabka waxaa la yidhaahdaa, waa inaan sii fasira ku khasbanahay. Xaabka waxaa la yidhaahdaa roobku markuu da'o oo naq badani soo baxo oo kadib geedka caleentii iyo ka daatay oo hoos yaalla oo qallalan, kaasaa xaab la yidhaahdaa. Marka xooluhu geedkii kore markay cuni jireen oo geedkii hadduu qalalay, dee qoryaa soo haraya, waxba ma cunayaan moogtahay, laakiin caleentii ka daadatay baa hoos taalo, xaabkaasay daaqaan oo cunaan. Dadkuna xantay daaqaan. Hadda social media xandaaq weeye, social xandaaq weeye. Marka maamaada hadda waxay ku socotaa social media ay ku socotaa. Annaga marka haddaan gaar ahaan usoo noqdo dadka faamilada Soomaaliyeed oo youtuberada ah ama youtubeka ku dhex jira, ama ninka oo keliya ha ku jiro ama naagta oo keliya ha ku jirto ama labadooduba ha ku wada jiraane ama macal ciyaalka ha lala soo galee, youtubadaas xaqiiq waxa ah dadkaasi waxay noqonayaan dad Soomaalidu taqaan. Maadaama ay dad Soomaalidu taqaan yihiin oo muctarifa oo dadkii bulshadii Soomaaliyeed ay garanayso qayb ka mid ihii, xogtooda wanaagsan iyo tooda xun iyo tooda ma garanaysaa baasaa loo goobayaa moogta. Yuu ahaa niyow YouTube aan daawanayey, inaan xusuusto insha Allah Ilaahay ha igu duwo. Qof youtuber ah baa wuxuu lahaa gabar baa wiil baan wada hadlayni miya, markaasu wuxuu yidhi qof youtuber ah oo isaguna aan famil baan nahay nidhaahno oo ii doon, ma garanaysa, aanu youtubeka ku kala kacsanee, faamiladaa kacsane. Qofkaa si fiican uma xusuusto, laakiin qof un youtubera buu ahaa Soomaaliyeed, gabar iyo wiil wuxuu doona ahaado ma garanayo, waa ilooba. Marka Waa cajiib. Gabar youtuberada baa jirta, wiil youtubera baa jira, faamil wada socdaa jira. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa carab iyo laba daan baa isugu dhow, dhab waa isqaniinaan. Ninka iyo naagta isqabaa waa kala tegi karaan, waa isku xanaaqi karaan. Teeda kale waxaan maqli jiray goormaa nebigii Ciise loo rogay, goormaa furiin gabar laga dhegeysan jiray. Horta furiin goormaa gabar laga dhegeysan jiray oo la dhihi jiray heblaaya waxay caddaysay, Rasmi Rays waxay tidhi waa kala tagnay aniga iyo odagaygii. War yaa Ilaahay yaqaan. Sumaya waxay tidhi anigiiyo odagaygii waa kala tagnay. Liicaad. War yaa Ilaahay yaqaan. Goormaa gabdhaha wax gabdhuhu soo kuwii markay xanaaqaan dhihi jiray ifur iyo imaba qababa maaha. Waxaan arki jiray, hadda dee oday baa noqday, markaan dhallinyarada ahaa waxaan arki jiray gabdhaha meel markay wada fadhiyaan oo tiraahd walaal ma lagu qabaa, ta la qabo waxay tidhaahdaa layma qabo, waa ka xishoonaysaa ogow. Tan aan la qabinna waxay ku dhahaysaa waa lay qabaa, waa ku gabanaysaa ogow. Gabdhaha horey Soomaalidu ugu mahmaahday, waxay doonayaan bay diidayaan, waxay diidayaanna way doonayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed arrintaani ha jirto ama yaysan jirin, Liicaato gabadha ha furo ama ha qabo, Farxaan Yare hadduu doono ha furo, Liicaato hadduu doono islaantiisa Sumaya ha furo, hadday doonaan awalba way isqabeen ha isqabaan. Maxaa dadka kaga jira? Maxaa looga dhigayaa Soobe maanta waxaa ku dhimatay intaasoo qof oo idaacadaha oo dhan youtubada dhan maxay usoo qaadanayaan? Maxaa laga rabaa? War dadka iska daaye. War dadku waa isqaban karaan, war dadku waa kala tegi karaan, dadku waa wada joogi karaan. Adiga ka hadlaya waxaa laga yaabaa hooyadaa inuu aabbahaa furay oo adeerkaa qaba hadda baa laga yaabaa, ama hooyadaa oday hore soo furay oo hadda aabbahaa kadib guursaday oo adiga ku dhalay baa laga yaabaa. Xaawiya Aadan bay soo jirtay ilaa iyo ma garanaysa, waa la isfurayey ilaa xilligaa ilaa hadda, waana wax Ilaahay baneeyey oo xalaala. Haba ahaato wax iska maaragtay dhib badan oo karaahiye ah oo dadku aysan jeclayn, laakiin in lagu maadaysto oo laga sheekeeyo oo Rasmi Rays iyo maaragtay Cabdifataax Yare, Cabdifataax Yare waa furay Rasmi Rays, Liicaato waa furay islaantiisii Sumayo. War waxaas in lagu sheekaysto oo laga dhigo war oo la buunbuuniyo, walaalayaalow, sax maaha. Tan kale, dadka youtuberada ah oo ka hadlaya barnaamijtan, waxaan rabaa hal inaan u sheego. Waxaa la yidhi waranka walaalkaa ku dhacay ahey adigana waa kugu dhici karaa, dhib ma lahan. Usha walaalkaa ku dhacday haddaa ku daawatid, adigana dhebigaasi waa ku sugayaa, macnaha ha sugi waayin. Marka waxaan aaminsanahay inay ceeb tahay, inay fadeexad tahay. Laba arrimoodba waa ceeb. In aad maalin walba kaga sheekaysid waa isfureen wakaa, waa dhici kartaa markoo sheekadu ay dhanaanaato oo caadi oo wixii rasmi noqdaan oo bannaanka lasoo dhigo, waa laga yaabaa inaad ku tuuran kartid, ka hadli kartid oo adoo maslaxad ahaan uga hadlaya, maslaxad ahaan. Waxaan u malaynayaa laba jeer baan ka hadlay anigu oo hore, labada jeerba waxaan uga hadlay qaab maslaxad ah, wax aanan filanayn oo aan ka naxay bay ahayd. Tanna hadda dhinaca gabdhahay ka soo yeertayoo wax gabar ka soo yeeray anugu ma aamino, sababtoo ah furiinka Ilaahay muxuu ugu dhiibay ragga? Ma isweydiisaan horta maxaa idinka qaldan? Waa caddaysay Rasmi Rays baa caddaysay Farxaan Yare inuu furay. War maxay caddaynaysaa? Haddii qofka dumarka ah, gabadha haddii dalqadda loo dhiibo, Ilaah baan kugu dhaarshay waa i daawanaysaaye, walaalay, Ilaah baan kugu dhaarshay daacad iigu sheego, meeqa jeer baa ninkaaga furi lahayd? Hadda ka hor baan waxaan ku idhi gabar baa ninkeedii furay. Marka waxay ahayd gabar aad u dhib badan, wuu furay. Markaase waxay igu tiri alla ninku xaasidsanaa, ka waran dalqad buu igu furay. Waa heshiiyeen. Marka iyagoo heshiiyey oo aanu iska sheekaysanayno baan waxaan ku idhi, sheekadii baan weydiiyey. Markaasay tiri Alla ninku xaasidsana hee, ninka dalqad ii quuray inuu igu furo. Cabbaar markaan saan u sheekaysanay waxaan ku idhi, Ilaah baan kugu dhaarshay Farxiyoy, Farxiyaa la yidhaahdaa, aad baan u salaamayaa hadday muuqaalkan daawato. Ugu yaraan waxaan u malaynayaa 9 sano ka hor baa gabadha iigu dambeysay, haddaysan ka badnayn. Waxaan ku idhi, Farxiyoy, haddii adigu dalqadaha aad hayn lahayd, xaajiga meeqa jeer baa furi lahayd? Qosol bay ka leecatay. Waxay tidhi, marka ugu horreysa wallahi waa baroobayn lahaa bay tiri, inaan furi karo iyo in kale baan ku ma isagoon waxba kuu dhimin. Haa bay tiri, waa ku baroobayn lahaa bal inuu iga furmaayo iyo in kale. Moogta hal saac baan qoslaayay. Haddeerna waxa lahayd baan ku idhi odaygu waa, haddeerna waxa igu lahayd odaygu waa xaasid. Marka dumarka horta looma dhiibin dalqadaha, Ilaahay wuxuu u dhiibay ninka. Markaynu inagu Islaam nahay, mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad ninka ragi uu hayo. Mas-uuliyaddaas marka waa mas-uuliyad looga baahan yahay ninku in uu sheego oo ummadda u sheego. Waa in marka ninku uu naagta furayo magaceeda ku dhawaaqo oo dee dad ay maqlayaan oo markhaantiyo la helo. Laakiin gabar baa tiri, kuwaa waxay soo qorayaan Rasmi Rays oo caddaysay inuu Farxaan Yar furay. Sax hadday tahay idinka ay dhihi kartaan waa sax, waa qalad, saxna ma noqon karto. Gabadhu inay furiin caddayso macquul maaha, sababtoo ah gabadhu hadday xanaaqdo waaba dhihi kartaa layma qabo, way furay. Imisaad aragtaan? Daacad Ilaahay, daacadaynu u wada hadalno. Gabdhaha waa yasayaa kanuu yeelaya hadhow hay dhihinina. Daacad Ilaahay baynu u wada hadlaynaa, day si saxa oo daacada baynu u wada hadlaynaa. Ilaahay inta ka baqdaan, haddii maanta walaashaad soo xanaaqdo ama imisaa aragtay daacad gabar xanaaqsan oo gurigoodii u soo cara noqotay oo aad weydiisay oo tiri, maxaa dhacay? Waa soo carooday oo ninkii baan ka soo carooday, waa ka soo tegey. Inay ku tirahdo waa laysoo furay, kee u sahlan? Wallahi inta saa tirahda bay dhahaysaa waa laysoo furay ninkii, waa kala tagnay. Hadda lama furine, iyadaaba soo xanaaqday, waxba uma dhimin hadduu doono. Kama wado ninku waa suxuub Ibraahima weeye oo kama wado, laakiin waa ogahay ninku iyo qofka dumarka ah carada iyo ifurta iyo belada horta waxa ku badan gabadhaa ku badan oo xanaaq badan. Ninkuna hadde waa dhib badan yahay oo gabadha waa dhibaa mar kasta, oo gabadha iyo ninka wax tirsiga, gabadhu inay ninka wax ka tirsato iyo ninku inuu wax ka tirsado, hadde isagaa mas-uul ahoo inta badan isaga weeye ninka qaldan, ama biil uu xumeeye ha noqdo ama tallaabo saddex gashay iyo meelo luqluqyo uu galo ha noqdo iyo balaayo wax kasta, ma garanaysa. Horta mar walba isaga uunbaa dhibaatada xaggeeda ku badan, laakiin wixii dhinaca fudaydka ah iyo ifur iyo kalsooni darro iyo balaayo iyo shiddo iyo dumarkaa ku badan. Marka waxaan rabaa in aan horta laga dhegeysan gabar tiraahda ninkii waa kala tagnay iyo waa ifuray iyo war waxaas gabdhaha Soomaaliyeed weligeeday oran jireen. Ma rabo, dooni maayo ninkaa iga soo fura, walaalayaalow waay dilay baayay. Imisaa la arkay gabar inta barooratay dhulka isla dhacday, baayay ninkii bay dilay tollaayay, afka ku shubatay oo walaalaheed ay inta nabar qaadeen ninkii bab iyo bab iyo bab, oo iyaduna hayga dilinina oo la soo booday oo dhinaca kala gashay qodhiini xiladin. Imisaa aragteen? Ma fahmaysaa? Way dhacdaa, waa wax dhaca oo mar walba dhaca. Marka gabdhaha inta badan yaana rumaysan. Haddii uu ninku yidhahdo war waa kala tagnay, waa baabdee oo dalqadda awalba isaga mas-uuliyaddiisay ahayd. Laakiin gabadhu hadday hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo ku tiraahdo war ninkii waa kala tagnay, arrintaa ogaada, oo markaa ay ninkii wacaan uu yidhaahdo waa run, dee wixii waa xaqiiqo weye. Laakiin xataa hooyadeed iyo aabbaheed inta ku tiraahdo waa lay furay, markay tiraahdo waa lay furay oo la weydiiyo oo yidhaahdo bismillaahi raxmaan, yaa markhaanti ahaa, xagee ku furay, waa been. Waxa markhaantiga loo jideeyeyba waa intaa moogta. Markhaanti, laba markhaanti waa in la helaa marka ninku naagta uu furayo, waxa loo leeyahayba waa intaa. Marka walaalayaalow, intaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Rasmi Rays waa lay furay oo Farxaan Yara waa i furay, Sumayo Liicaata waa i furay oo maaragtay waa kala tagnay.
Anigu ka dhegaysan maayo, idinkuna ha ka dhegaysanina ilaa ay nimanku sheegaan. Marka saasoo kale mas'uuliyadda ma laha gabadhu ama furin sheegidda waxa laga rabaa looga baahan yahay waa ninka. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Macnaha iyo hadafka iyo ulajeedka iyo maaragtay aan ka lahaa inaan muuqaalkan soo duubana wuxuu ahaa, yaan laga dhegaysan gabdhaha, ha la daayo. Gabdhuhu markay xanaaqsan yihiinna waxba yaan, gabadhu markay xanaaqsan tahay ninkeeda ku kacsan tahay, TikTok baaba jira hadda, waa lagu cilbaxaa. Anigu waa ku nabcay dunida, waa kaa daldoorsaday, hees mid qaadaya, dushahayga xaganine la dabaalo la dabaalo cashaqa, isagoo nin qaadaya baad bay dhahaysaa, afka la dhaqdhaqaajinaysaa gabadhu, waaba ku ciilbaxaysaaba. Mid baa meel dheer kaga jira, qofka dhoofoanime dhibaato meel buu jiraa, qofkiiba bay rabtaa inuu arko. Marka wixii wuxuu iska noqday wax saasa. Gabdhahana macnaha dhib malahan. Waxaan leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.